Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxay noo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkii kan ka horreeyey waxa aynu ku soo baranay qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku lafaguraynaa amaba aynu ku falanqeynaynaa qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya isu celinta eedeysanayaasha, dembiilayaasha iyo weliba magangelinta. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Khadar Maxamed Axmed Carabey oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qayb gelaya. Waxaa marka ugu horeysa aan jecelahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo garyaqaanka.
Waan ku dhawaa walaal Sakariya, waad mahadsantay.
Inkastoo cashirkii kan ka horreeyey aynu ku falanqeynay qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, cashirkan waxaynu ku lafaguraynaa qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka ugu horeysa, garyaqaan, waxaad sharaxaad guud ka bixisaa ujeedada iyo macnaha guud ee qodobkan 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantahay walaal. Bismillah. Runtii weli waxaynu ku guda jirnaa casharadeenii aynu kaga hadlaynay xuquuqaha iyo xorriyaadka ay leeyihiin muwaadiniinta iyo dadka kale ee dalkeena sifa sharci ugu nool, kuwaasiyo runtii aynu iminka aan moodo inaynu kasii baxano qodobadii ugu dambeeyaynu ku jirnaa. Cashirkan ka horreeyey waxaynu ka soo hadalnay waajibaad buu ahaa. Waxaynu soo xusnoo kale waajibaadka iyo xuquuqda marka laga hadlay inuu waajibaadku u horeynayo, oo qofka marka uu waajibaadkii xeerku saaray ama shuruucda dalku ay saartay uu ka soo baxo, inuu markaa xuquuqdiisii markaasi ay tahay in markaasi uu helo. Dabcanna dee la xisaabtanku markaasuu ka yimaada qofku markuu wixii waajib ahaa uu bixiyo, siduu qodobka 40aad sheegayo. Waajibaadka qofka markuu muwaadinka ka soo baxo ama qofka dalka runtii waajibkan muwaadin oo keliya muu saarnayne, qofka kale dalkani la deganna wuu saarnaayo shisheeyaha ah ee dalkeena sifa sharci ku jooga. Marka ay waajibaadka ka soo baxaan ayay xuquuqahooda hadhow toole ay raadsan karaan amaba ay ku dacwoon karaan ama inay helaan ay tahay. La xisaabtana inta badan waa ka dhalanaya. Haddii haddaba aan dib ugu soo noqonno cashirkeena maanta, marka waxaynu kusoo noqonnay xuquuqihii oo dastuurku siduu u kala horreeyeen u wadnaa un. Runtii qodobka 35aad, sida aad sheegtay Sakariya, wuxuu ka hadlayaa, marka si guud loo eego, saddex arrimood buu ka hadlayaa. Waa koowe, wuxuu ka hadlayaa isu celinta dadka dambiilayaasha ah ee dal shisheeyey intay maxkamad dal shisheeyey ay xukuntay ka soo baxsaday dalkoodii, amaba iyagoo lagu tuhunsan yahay dembi oon weli maxkamad la saarin oo eedeysana soo baxsaday dalkeena soo galay, iyo sidoo kale xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinkii, oo taasoo ah inuu xor ka yahay qofka muwaadinka in waddan shisheeyaa loo dhiibo, iyo xaq dadka ajanabiga ee wadamada kale ay ku leeyihiin runtii marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah xaqa magangelya raadsiga. Saddexdaa arrimood ayaa horta ugu waaweyn uu ka hadlayo. Markaad eegto faqradda koowaad, waxay si gaara u qeexaysaa xuquuq muhiima oo ah xuquuqda ay ku dhisan yihiin xeerarka caalamka ee qaxoontiga iyo magangelidoonku, kaasoo runtii ah xaqa magangeliya raadsiga. Qodobkani faqradda koowaad wuxuu u damaanad qaadayaa qofka soo shisheeya inuu Somaliland uu weydiisan karo magangeliyo in la siiyo. Somalilandna way siin kartaa buu leeyahay, haddii markaasi shuruudaha ay xeerinayso ama uu xeerinayo xeerarka iyo siyaasadaha u dejisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu buuxiyo qofkaasi, waynu siin karnaa. Qodobkani markaasi kama hadlayo faqradda koowaad xuquuq muwaadin ku leeyahay, wuxuu ka hadlayaa xuquuq qof shisheeyey dalkeena ku leeyahay oo ah xaqa magangeliya raadsiga. Dee magantuna marka laga hadlayo oo wax dhaqan bay nagayno, dadka magantaa weligeedba way jiri jireen, dhaqankeenu aad buu ilaaliyay xuquuqahooda. Soomaalidu runtii magangeliyada iyo marka laga hadlayo iyo in dadka la soo dhaweeyeba, waxaynu nahay baan u malanayaa bulshooyinka ugu dhaqanka wanaagsan ee dunida dhinacyada marka laga hadlayo xagga in magantii la ilaaliyo, qofkii la magangeliyo. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa faqradda labaad oo uu diidayaa oo mamnuucaya ayna tahayna in dhammaan waax kasta oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo runtii shacabkan loogu aasaasay inay adeeg u qabato iyo cid kasta oo runtii Somalilandba waa inay fahantaa qofka muwaadinkaa inay mamnuuc tahay in waddan shisheeye gacanta looga geliyo, loo dhiibo, xitaa hadduu dembi ka galay loo dhiiban loona celin maayo. Haddii uu dembi ka galay, dembigaa uu galayna xeerarkeena dalku ee ciqaabtu ay u aqoonsanaya inuu dembi yahay, halkanaa lagu qaadaya ciqaabta. Way reeban tahay, laakiin muwaadinka inta la qabto ay maamuladii kala duwanaaye Somaliland inta ay u celiyaan amaba gacanta looga geliyo dal shisheeye, sababtoo muwaadinkaaga dalkaa shisheeye waxa ku dhici kara iyo In xuquuqihiisii la ilaaliyo, in lagu xadgudbay iyo maxkamadda la saaray in cadaalad noqon doonto iyan kale war looma hayo. Dowladduna de iyadaa ka mas-uula marka laga hadlayo mubaadinka xuquuqiisa. Sida qodobada soo sheegnana, dowladda ayaa u damaanad qaaday qofka xuquuqiisa iyo xorriyaadkiisa. Taasi macnaheedu tahay iyada ayaa ka mas-uula hirgelintooda iyo mataqaanaa ilaalintoodaba. Marka arrintu ka hadlaya waa arrintaasi. Qofkiina wuxuu siinayaa xorriyad ah inaan dal shisheeye loo dhiibin, dowladdiina waajibaad baa fuulaya halkan inaanay marnaba qofki muwaadinteeda ka mid ah ayna dowlad shisheeye u gacan gelin.
Waan gartay.
Waayahay, farada ugu dambeysa waxay ka hadlaysaa markaasi in Somaliland ay celin karto dadka dembiilayaasha amba eedeysanaha dalkooda ka soo cararay. Shardi laakiin waxay ka dhigaysaa xubintaa saddexaad haddii markaa heshiisna dhex maray la isku celiyo maxaabiista iyo eedeysanayaasha.
Isu celina.
Ha, isku celina hadduu jiro markaas.
Waay, faqradda koowaad ee qodobkani waxa ay sheegaysaa in qofka ajnabiga ahi uu ama sheeyaha ahi uu Somaliland weydiisan karo magangeliyo si waafaqsan xeerka. Marka ma jiraa xeer qeexaya oo u yaalla arrintaas?
Runtii marka laga hadlayo xuquuqda magangelyada, si loo fuliyo xuquuqdan magangelyada oo asalkeedu dee runtii ah mid ka timid xeerarka caalamka ee marka laga hadlayo qaxoontiga ka hadla, gaar ahaan xeerka ee runtii Qaramada Midoobey 1951-kii ee ka hadla xuquuqda iyo xorriyaadka, runtii marka laga hadlayo dadka qaxoontiga ah, waajibaadka dowladaha ka saaran iyo hay-adaha caalamka ku shaqada leh, hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobey ee ugu horeysaba. Halkaasu ay xuquuqdani asalkeeda marka laga hadlayo, Somaliland heshiiskaas ayay damaanad qaaday inay fulinayso. Markaad eegto qodobka 10aad faqradiisa labaad, wuxuu tilmaamayaa in heshiisyadii hore ee dowladdii hore Soomaaliya la odhan jiray ay saxeexday, aynu de ka midka ahaan jirnay mar markii dambena xorriyaddeena dib ugala soo noqonnay, in xeerarka hore ee saxeexda caalamka inaguna hoggaansamano. Runtii marka laga hadlayo dee Soomaaliyana marka laga hadlayo way saxeexday heshiiskan qaxootiga imika aynu ka hadalnay ee Qaramada Midoobay 1951-kii way saxeexday. Sidaa awgeed Somaliland si ay u fuliso damaanad qaadka ama mataqaanaaye ballankaa ay samaysay amaba waajibka ay saartay, ayaa waxay muhiim noqotay xuquuqdii ugu muhiimsaneed ee xeerarkaasi ku asaasnaayeenba dastuurkeena in lagu sheego qofka shisheeyaha la siiyo xuquuqdan. Haddaba qofka markii la yidhi waxaad xaq u leedahay inaad Somaliland magangelya siyaasadda weydiiso qofka soo ajnabi ah, sidee loo fulinaya? Fulinteedii waxay u baahan tahay in ay dowladdu curiso xeerar. Xeer ma jiro, laakiin waxaa jirta siyaasad, taasoo runtii 2011-kii wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay oo tilmaamaya xeerka. Horta waxaa lagu aasaasay guddi ama qaabka qofka magangeliya doonkaa markuu dalkeena soo galo loo aqbalayo iyo hanaanka uu marayo si uu ku helo magangeliya doon ayaa runtii lagu xusay. Runtii waxaana ugu muhiimsan qofkaasi qofku inuu helo hanaan dhegeysi oo dacwadiisan ah in magangelyo la siiyo, waa in hanaan dhegeysiyo cadaalada uu helaa. Kow, laba, sidoo kale waa in go-aan haddii laga soo saaro oo runtii go-aankaasu noqdo mid lagu diido inuu rifcaan ka qaadan karo. Sidoo kale inta go-aankiisa uu sugayo waa inaan dalka laga saarin, waa inuu waa wuxuu xaq u yeelanaya kale inuu socdaalo, inaan jirdil loo geysan, inaan la takoorin, inuu isticmaalo adeegyadii hay-adaha garsoorku, maxkamad ka dacwoon karo ama isaguba uu istifaaci karo haddii magarganaysaa dulmi uu tirsanayo ama xadgudub loo geysto. Dowladdeena iyadoo mar kale fulinaysa siyaasaddaasi, runtii waxaa la aasaasay hay-ad qaran oo hadda jirto madax bannaan, oo hay-adda runtii qaranka ee barakacayaasha iyo qaxoontiga ah. Hay-addaasaa siyaasaddaa ku shaqaysa. Iyada ayaa marka horena qofka wareysata oo xog runtii dacwadda ugu horeysa iyadaa dhegeysata, kadibna iyada ayaa markaasi si kumeel gaara usii ogolaatay inuu magangelyo sii ahaado inta keeskiisa laga go-aan gaarayo. Marka dambena waxaa gacan ka siisa hay-addan runtii farsamo ahaan iyo technical ahaanba runtii hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey qaxoontiga ayaa iyaduna marka dambena gacan ka siisa marka qaxoontiga qofka loo aqoonsanayo. Waana laba darajo kala duwan. Magangelyo doonku waa darajada hore ee qofka qaxoontigu maro. Marka dambena dee dacwadiisa marka dhegeysta amba qaxoontigu noqon amba waa la diiday, haddii la diiday dalka laga saaray runtii.
Waan gartay. Ma jira haddaba qofka noocaas ee magangelya raadinaya shuruudo laga rabo si loogu aqbalo qaxooti ama inuu waddanka ku noolaado?
Runtii siyaasadeennan runtii magangelyo doonka ka hadlaysa, inagu weli xeer qaxoonti maynu yeelan, laakiin hadda ayuu yahay mid qabyo qoraala oo la wado oo aynu doonina dhawaan inuu helno. Wax badan runtii wayna tari doonaa xeerkaasi. Shuruudo siyaasaddani hadda ay qeexayso oo go-aani ma jiro, laakiin siyaasaddan waxaa ku xusan inay Somaliland u hoggaansamayso, qeybna ka tahay xeerarka caalamka ee qaxoontiga. Kuwaasa haddaba dhigaya shuruudo, inaguna shuruudahaasa markaa noqonaya maxay qaar inaanu adeegsana ay tahay sida siyaasadda iyo xeerarkeenaba ku xusan, maadaama aynu dhinac ka nahay heshiiska caalamiga ee qaxoontiga. Waxaana loo shardiyaa qofka marka loo eegayo ama qofku waa iyo qofka maganda inuu weydiisan kara amba qaxoonti noqon kara marka la isweydiinayo, waxaa lagu qeexaa qofka qaxoontiga marka koowaad waa inuu yahay, waxa weeyaan waa qof kasta oo dalkiisii Hooyo ama meeshu sida rasmigaa ugu noolaa wadalabaad u haaba, sida rohinjahoo kale, meeshu sida rasmigaa ugu noolaa ama dalkiisu hooyo, markay ka keento cabsi dhaba oo jirta oo ah in xorriyaadkiisii, xuquuqihiisii dhibaata soo gaari karto ama lagu xadgudbi karo amaba dee loo geysan karaba dil ama xadgudub daran, sababo la xidhiidha shan arrimood baa la sheegaa markaa: isirkiisa, dhalashadiisa, diintiisa, fikirkiisa siyaasadeed ama ka mid ahaansho urur bulsho sida suxufiyiinta oo kale iyo macallimiinta oo kale iyo culimada oo kale iyo dhakhaatiirta ka mid ahaansho. Haddii sababaha darteed ay ku soo gaarayso xadgudub oo la bartilmaansanayaba oo ay tahay in hadhow dowladda dhibaata ay uga timaado oo isagiiba uu taarget yahay, waa marka la leeyahay qofkaasi waddan shisheeye ayuu weydiisan karaa qaxoonti. Qaxoontiguna waa ka cabsidaa uga soo cararay dalkiisu ee meesha rasmiga uga noolaa ee waddan kalena la weydiisan karaa markaa. Shuruudahaasa inta badan loo eegaa. Sidoo kale waxaa loo eegaa iyagana shuruudo kale oo uu dhigayo heshiiska heer runtii gobol ama Africa ay leedahay oo ah heshiiska runtii ka hadla arrimaha ama dhibaatooyinka qaxoontiga Africa 1969, kaasoo inaga qudheyna aynu u hogaansamo marka dastuurkeena adeegto sida ku xusan, oo isaguna uu ku qeexayo qofka qaxoontigu waa qofka ka soo cararay afar arrimood inta badan sheega. Isagoo Africa way ka duwan tahay inta badan marka laga hadlayo xaaladahani. Waxaa arda berigii hore Yurub dagaalada dunida kadib shantan qodob aynu sheegayno ay runtii ay soo saartay, laakiin hadda markaad eegto Africa waxay tiri kow, Africa arrimo dhibaatooyin gaara haysta. Qofku markuu ka soo cararo dalkiisu uga soo cararo colaad sokeeya ama dagaal sokeeyo ka dhacay, taasoo khatar noloshiisa gelin karta, amaba dalkiibaaba la qabsaday oo lagu soo duulay, amaba amni darro iyo xasilooni darraaba dalka ka dhacday. Xaaladahaasaa keeni karta oo kale waanu aqoonsanaya shantan xaaladood ee heshiiska caalamigu dhigayo, intana uu ku daraya Afrika gaar u tahay. Marka laga hadlayo shuruudahaasa loo eega, waxaa loo eega qofka horta marka koowaad waa inuu dalkiisa ka soo cararay oo dhibaatooyinka aynu sheegnay ay jiraan, isirkiisii oo qofkii lagu oo loo bartilmaamsanayo, dhibaato loo gaarsiinayo, oo dee isir tirtir baaba lagu wadaaba qofkii, oo dowladdiisi baa wadaba xadgudub oo dee dictator baan dowlad dimuqraadi oo xuquuqii ilaalinaysa aan ahayn, amaba jabhado kale dowladda baan awood u lahayn inay qofka ilaaliso, ama dalkiiba waxa ka dhacay maxay, colaad guud baa ka dhacday. Markaas qof markuu soo cararo, soo bax, waddan kale uu yimaado, xaq buu u leeyahay oo weliba caalamka oo dhan marka laga hadlayo xuquuqdan waa xuquuq wadamada oo dhan ay ka siman yihiin. Dastuurkeena marka xaqan uu ka hadlaya. Markaa shuruudaha aynu tilmaamin baa loo celinaya qofka, dalkiisa baa la eegaya, waa la qiimeynaya xaaladiisa, kiiskiisa waa la dhegeysanaya. Marka qaarkoodna dowladuhu dee iyagoo guruuba bay aqoonsadaanba, sida inagoo dadka Yamanida aynu guruub ahaan ugu aqoonsanay, oo runtii waxaa la yidhahda waxaa jira iyagoo kooxa la aqoonsanaya oo la marin maayo mid kastaba in dacwadiisa gaar loo dhegeysto. Laakiin waddamada kale ee runtii ay ka jirto xadgudub wadankii oo ma jirto runtii qalalaasa guud, laakiin waxaa laga tabanayaa dowladdii baan u hoggaansameen shuruucdii caalamka iyo kuwii dalka oo xuquuq qofkaan ilaalinayn oo xadgudubya geysanaysa oo dadkii qaar ku samaynaysa isirtirtirid, qaar diintoodii dhibaato ku soo gaarsiinaysa. Taasaa markaasi inta badan ayaa keenaysa markaasi inuu qofku intuu waddankiisa ka tago waddan shisheeya uu magangelyo weydiisto. Somalilandna way siinaysaa marka haddii shuruudaha ay xeerarka caalamku dhigayaan, iyaduna ay ka mid tahay xeerarka heer gobole Africa, hadduu buuxiyo marka Iyadoo siyaasadana la raacayo arrimaha sheegayso.
Qofkii buuxiyo. Magangelyo doon iyo qaxootibaad aada carabkaaga ugu adkaysay, maxay ku kala duwan yihiin labadaas haddii si kooban aad u sharaxdo?
Runtii haddaan si kooban u sharaxo, waxay ku kala duwan yihiin: magangeliyo doonku waa darajada horuu qofka qaxoontigu maro markuu saa dalka u yimaado ee uu sheego dhibaatooyinkiisu, markaa uu yidhahdo maganaysiiya magangeliyo doon baan magan in magan la geliyaan doonaya, uu dadkii magan weydiisto ayaa marka ugu horeysa marka la wareysto waxaa loo aqoonsadaa inuu magangeliyo doonaya, waxaana la siiyaa warqad kumeel gaar dalka ku joogayo oo ah warqadda magangeliye raadsiga. Intaa wixii ka dambeeya dacwadiisa la dhegeysan doonaa. Inta laakiin dacwadiisu socoto ee aan weli go'aan la soo saarin ayuunu sii ahaanayaa magangeliya doon. Markaas waxa la yidhaha magangeliya doonku waa qof kasta oo aan weli si rasmi looga go'aan gaadhin magangeliya doonnimadiisi. Ereyga marka u fiirsado, qofkani weli waxbuu doonayaa, magan buu doonayaa, magantii weli lama siin, laakiin dacwadiisi baa la dhegeysanaya socota si kumeel gaara. Markaa ayaa loo sii aqoonsanaya inuu magangeliya doon yahay. Waxaanu yeelanayaa xuquuq inaan dalkii laga eriin oo kale inta dacwadiisu socoto. Go'aanka soo baxayaan la mid buu noqon doonaa hadhow toole inuu qaxoonti noqdo iyo in la diido. Haddii la diido, dalka laga saari dabcan. Haddii uu qaxoonti noqdona, dee qaxoonti noqdo, wuxuu ku sifoobayaa markaasi in xuquuqa uu yeesho, sida qodobka runtii uu sheegayo 8aad faqrada saddexaad dastuurkeenu. Qaxoontiga iyo magangelidoonku waa xuquuqa lamida muwaadiniinta ay leeyihiin marka laga reebo xuquuqaha siyaasiga oo muwaadinka u gaara, waa qofka iyo dadka kale dasfaa sharciya kale ku joogaba. Marka saasaynu kala saari karna, waa laba derajo kala horreeya. Qaxoontiguna waxaa la siiyey degenaansho rasmi iyo magangelidoonkuna waa mid ku meel gaar ah Ilaa inta laga gararaqayo amba laga go'aan gaarayo dacwadiisan oo runtii uu Somaliland weydiistay in magan la siiyo.
Hawshiisa weli socota. Waay gareeqan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay markana bal inaad sharaxaad ka bixiso xuquuqo nooceeya bay ku yeelanayaan magangelidoonka iyo qaxootigu Ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland?
Wanaga hore soo carabka ugu soo dhufanayoo waxay ku yeelanayaan dhammaan xuquuqaan kasoo hadalay oo dhan. Xaq waxay u yeelanayaan inay socdaalaan, inaan noloshooda waxba loo dhibin, inaan la jirdibin, inaan la faqooqin, inay fursad u helaan cadaaladda iyo maxkamadaha inay adeegsadaan, iyo in amnigooda iyo noloshoodaba la damaanad qaado sida muwaadiniinta loo damaanad qaaday ayay u yeelanayaan. Waxaanay leeyihiin markaasi xuquuqa la siman muwaadiniinta marka si guud loo eego, sida qodobka 8 faqrada saddexaad uu dhigayo. Keliya muwaadinku wuxuu gaar u leeyahay, kaga duwan yahay xaqa siyaasiga, sida xaqa inuu sharaxo ama la doorto.
La doorto.
Deed runtii marka laga hadlayo waana maadaama ay xuquuqaha aadamuhu ay ku dhisan yihiin runtii aadantinimo lagu helo oo qof kastoo aadami uu leeyahay, qofkii xaqiisa in ilaaliyo wey. Qofki haddii magan la siiyo, dee xuquuqu yeelanaya lamida muwaadiniintaadii si uu noolaaday, noloshiisa suuragal u noqoto. Marka dhammaan xuquuqaha dastuurku bixiyey muwaadiniinta uu siiyo dhan wuu leeyahay, aan ahayn xuquuqda siyaasiga aynu sheegnay ee kooban.
Waan gartay. Muwaadin Somaliland u dhashay haddii waddan kale uu dembi ka geysto, maxaa laga yeelaya? Ma la celinayaa, ma la dhiibayaa, see laga?
Markaynu sharaxaaddii horaan kusoo yaro darnay, dabcan waana su-aal muhiim ah. Marnaba ma ogola dastuurkeenu in qof muwaadina oo reer Somaliland loo dhiibo waddan shisheeye. Taa waa in la ogaado, mamnuuc weeye. Hay-adaha dawliga iyo mujtamacu waa inay ogaadaan. Haddii uu dembi ka soo galay waddan shisheeya, dembigaasoo xeerarkiinu dembi ay u aqoonsanayaan, halkanaa lagu maxkamadeyn doonaa, halkan ayaa lagu maxkamadeyn karaa, laakiin marnaba loo dhiibaa, lala celin maayo.
Waayahay, ma jira heshiis Somaliland ay gashay oo isweydaarsiga dembiilayaasha ama eedeysanayaasha ah ay wadamo kale la gashay?
Marka laga hadlayo dee wadamo dhowraa la sheegaa horta oo in aynu maxaabiista isku celinay dadka kasoo baxsada eedeysanayaasha, laakiin hal heshiisun baa jira oo ah heshiiskii Seychelles ee burcadbadeedka runtii aynu kula soo wareegnay halkan, kaasun baa jiray wax heshiisoo rasmiya. Iminka dalal badan oo jaar nahay, Etoobiya uga horeyso, dee waxay naga wada shaqayn amni baanu leenahay xagga amniga, laakiin heshiis daha furan oo dadka loo soo bandhigo, aqalada baarlamaanka la mariyo, naga dhexeeya inu dadka isku celino Etoobiya qudheeda ma jiro. Laakiin dee hab kale oo bulshe, hab kale oo hay-adaheena dowladda ee amniga isku xidhan yihiin baa jirta. Laakiin ma jiraan runtii wax heshiisyo rasmi aan ahayn kaa Seychelles.
Maxay tahay fariinta qodobkan aynu ka baran karnaa, adigoo si kooban u sharaxaya?
Runtii waxaynu ka baran karnaa, fariintan ugu weynan ka baranana waxa weeyaan saddex arrimood. Kow, inaanu muwaadinka waddan shisheeya loo dhiibi karin marnaba, oon la celin karin. Laba, in dadka shisheeyihii xaq ay u leeyihiin inay Somaliland magangelyo weydiistaan, xaqa magangelidoonka halkaynu ka baranana. Saddex, iyo in maxaabiista iyo dadka lagu tuhmay in dembi geysteen dalkooda kasoo baxsada Somaliland ay celin karto haddii heshiis markaa uu inaga dhexeeya inaga iyo waddankaa shisheeye. Heshiiskaa la sheegayaa maaha heshiisyo qarsoon amba hoose, waa intaa mujtamacu ay fahmaan. Heshiiskan waa in heer baarlamaan la mariyo, aqalada laga ansixiyo, noqdaa mid dadkana loo soo bandhigo, dadkuna ay og yihiin. Taasaa runtii heshiis la odhanayaa. Laakiin de marar badan way dhacdaa Somaliland in wadamo kale ay runtii ay wada shaqayn amni yeeshaan, laakiin heshiis inta badan marka laga hadlayo heshiisku saas ayuu ku imanaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Inahaasaynu ka baranaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Garyaqaan. Intaasi waxaynu kusoo koobaynaa barashada qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkaasi, qodobka xiga ee qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.